بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay axkaamta la xiriirta sakada ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey sakadii aan ka soo sheekaynay dadka la siinayo inay ugu horeeyeen alfuqaraa'u waalmasaakiin ayaanu ku soo dhex jirnay. Haddana waxaan fiirinaynaa, ma loo shardinayaa qofka faqiirka ama miskiinka in uusan wax nisaab ah sako gaaray inuusan haysanin, allaa yamliku nisaaban, inuu nisaab milkinin oo nisaab haysanin. Taas ayaan fiirinaynaa. Waxaa ugu horeeya, waxaa loo shardiya, macnaha looma shardiyo qofka faqiirkaa ama maskiinka allaa yamliku nisaaban, inuusan nisaab uusan milkinin looma shardinayo. Taasina marka waxaa ku tegay madaahibta jamhuurul, maxaan ku rahda, jamhuurta ayaa ku tagtay, Maalikiyadii, Shaaficiyadii iyo Xanaabilada. Qowl kale waxaa jira oo Ibnulxasm uu leeyahay, asagana waa jira, macnaa qowlkaasna wuxuu sheegayaa inaan loo shardinaynin. Marka taas waa mid. Midda kale waxa waaye, maxaa u daliila? Daliilka koowaad kitaabka Qur'aanka ayaan fiirinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo aayaddiisa uu ku yidhi: "Innama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin." Sakada waxaa la siinayaa, waxaa u sugnaaday sadaqada waxaa iska leh dadka fuqarada ah oo aan soo sharaxnay iyo masaakiinta oo aan soo sharaxnay ayaa iska leh. Waju dalaalada marka aayaddaani dhinaca looga daliilsanayo maxay tahay? Aayadda waxay ku tusaysaa qofka faqiirka ah ama miskiinka ah labadoodaba inay mutaysanayaan oo ay leeyihiin sakada. Wasfulfaqiir iyo walmiskiinna waxa waaye qofkani in faqiirnimo lagu tilmaamo, tilmaanta faqiirtinimada iyo tilmaanta miskiinnimadana waxa waaye waa mutlaq waaye, meel kuma xirna. Walaysa fiiha ishtiraatu anlaa yamlika nisaaban, macnaha shardi uma aha qofka in uusan milkinin nisaab qadar oo uu qofka uu sako ka bixiyo. Waxa waye nisaab oo zakawi ah, nisaaban zakawiyan looma shardiyo. Waxa waaye magaca faqiirtinimada iyo magaca maskiinnimada waa mutlaq, meelna laguma xirin. Marka shardina loogama dhigin inuu qofkaasi waxyaabaha qofka sakada bixinaya xoolihiisa inay nisaab gaaraan, nisaab looma shardiyo. Macnaha waxa waaye qofka nisaab ma haysto darteeda ayuu miskiin ku noqday, nisaab ma haysto darteeda ayuu faqiir ku noqday, ma jirto, shardigaas ma jiro. Wamaa utliqa fi nusuusi, nusuusta waxyaabaha la itlaaqo oo aan meel lagu soo xirin, falaa yuqbalu waxa waaye taqyiiduhu, marka lama aqbalayo nusuusta Wixii mutlaq ku soo aroora marna lama qofna lagama aqbalayo inuu meel ku xiro ilaa bidaliilin saxiixin, inuu daliil cad uu la yimaado maana oo saxiixa. Taas waa mid. Midda kale, daliilka labaad, qofka markuu faqiir yahay ama miskiin yahay, xoolaha uu haysta waa inuusan xoolihiisa nisaab gaarin, shardigaas inuusan jirin. Waxaa u daliila waxa waaye Qubayda ibnu Mukhaariq Alhilaali radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu dhahay, ina Qubaydata, waxa yaa Qubayda dheh, Qubaydiya ayaa rasuulka la hadlaaya, ina almas'alata, baryadu, laa taxilu, xalaal uma aha, ilaa liixdaa halaathatin, saddex midkoodii haddaad tilmaantaas leedahay ayaa yaa su-aasha ku bannaan tahay. Rajulun, qof waa loo ogol yahay. Qofkaas waa kee? Taxamala xamaala, waxbuu dusha dhigtay, dusha soo saartay, oo macnaha xamaalada waxaa laga wadaa waxa waaye dad buu heshiisiinayay ayaa wuxuu wixii buu dasha soo saartay, anaa bixinaa buu yidhi. Fa xallat lahu almas'ala, mas'alada ama baryada way u bannaan tahay, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka asiibo. Huma yumsiku, markaas kadibna wuu haysanayaa, macnaa wuu ka joogayaa wey. Iyo midka labaad, wa rajulun, qof asaabat maaluhu xaaja jaa'ixatun, macnaha qofka labaad waa mid oo maalkiisa iyo xoolihiisa ku dhacday waxa waaye jaa'ixa, masiibo ayaa ku dhacday waaye. Fajtaaxat lahu maaluhu, maalkiisayba xididada u siibtay oo way ciribtirtay. Fa xallat lahu almas'ala, qofkaasi waa u bannaan tahay baryada, xataa yusiiba sidaadan min cayshin, ilaa uu noloshiisii wax ka filan noloshiisa meel uu ka saaraayo waa loo ogolyahay, ow qiwaaman min cayshin, wax noloshiisa ku taagan ilaa uu ka helaayo. Midkaasna waa midka labaad oo baryada loo ogolyahay. Midka saddexaad, wa rajulun, qof asaabatuhu faaqa, abaar ayaa, faaqa ayaa ku dhacday, dhibaato, ow xaaja, dhibaato ayaa, baahi ayuu leeyahay, baahi ayaa ku dhacday, wuu gaajooday oo wixii asagana si ka noqdeen noloshii, xataa yashhada, ilaa ay markhaati uga noqdaan, mise aw yaquula halaathatan min dhawi waayahay min dhawi xaaj min qowmih, waxa waaye saddex qof oo tolkiisii ama qaraabadiisii ay markhaati ugu noqdeen inuu qofkaani waxa waaye dhibaataysan yahay. Waayahay, ina bihi faaqatun waxaaja, saddexdaas waxay isku markhaati kaceen qofkaani waxaa ku dhacday faaqa ayaa ku dhacday, xaaja dhibaato ayuu leeyahay, baahi ayuu qabaa. Fa xallat lahu lmas'ala, qofkaas way u bannaan tahay inuu dadka baryo, xataa yusiiba sidaadan min cayshin, ilaa baahidiis uu ka daboolo, aw qiyaama min cayshin, mise noloshiis wax u taagan ilaa uu helo. Huma yumsiku, wuu ka joogayaa oo shaqo kama dhiganayo, tuuqsiga shaqo kama dhiganayo, baahidiis hadday u daboolanto wuu ka joogsanayaa. Wajhu dalaalada xadiiskan maxay tahay marka? Xadiiskan wajhu dalaaladiisa anna madda ibaaxati almas'ala, baryada wakhtiga ay bannaan tahay bannaanaanteeda meesha ay la tahay oo macnaha lagu ekeynayo ilaa wujuudi isaabati qowmin aw istidaadin, macnaha qofka marka dhibaatada ay ku dhacdo oo marka baahidiis intay ku xiran tahay meeshay la eg tahay. Maxaa lianna alxaajata, baahida, hiya alfaqru, waa faqiirtinimo waaye, waalghinaana, hodantinimadana, didduhaa, oppositekeeda waa kasoo horjeedaa. Marka wejhu dalaalada waxaa waaye waxaa lagu tusayaa madda ibaaxatu almas'ala, waxa waaye dalaalada waxa waaye baryada waktigeeda iyo meesha ay gaarayso Waxa waaye ilaa wujuudu isaabati alqiwaam aw isadaad, baahida inay dhammaato waay. Maxaa yeelay baahidana waa faqiirtinimada la sheegaayo waay, hodantinimadana waa oppositekeeda waay. Qofka inuu waxa waaye hani uu helo oo faqiirtinimada uu ka baxo waay. Waju dalaalada labaad, ana annisaaba qad laa yaqacu mawqican min kifaayatihi. Waxaa kaloo jirta nisaabka qofka xoolihiisa inay nisaab gaaraan oo uu saka ka bixi karo. Nisaabka qad laa yaqacu inuusan dhicin mawqican meel oo min kifaayatihi, kifaayadiisii. Xataa waxaa laga yaabaa xoolaha uu haysto isku dadka isku duruuf maaha, wadamadii adduunyadana isku wax ma aha. Waxaa laga yaabaa xoolihiisa markii la xisaabiyo zakay gaarayaan, asagoo xoolihiisa zaka gaaray ayaa kifaayadiis maba ku filna, asaga ma ku filnaynba, waxa uu isticmaalaya ka badan. Marka waxa waaye taasna waa mid waju dalaalada faqiirkii kaas waaye. Looma shardinaayo wax uu haysto nisaab ma gaarin, looma shardinaayo. Haddii nisaab gaareen baaba ayaa laga yaabaa inuu qofka faqiir u yahay. Qaybta kale, allaa asla la ishtiraati nisaabi fi tamyiizi alfaqiiri min alghinaa. Qof dalaalada labaad waxyaabaha ku tusaaya sad kale, annahu laa asla, asal ma leh, macnaha meel looma hayo waaye liishtiraati nisaabi, qofka inuu xoolihiisa nisaab gaaraan in loo shardiyo asal ma leh. Oo maxay tahay? Fii tamyiizi alfaqiiri, faqiirka in laga sooco min alghinaa mise min alghaniyi, midka taajirka ah in laga sooco, macnaha shardi loogama dhigi karo waay. Qodobka shanaad, ana man ishtarata cadamu maliki nisaabi walmiskiin linisaabi zakawi yuqayidu bimi'atay dirhamin duuna ma idaa malaka khamsan min alibili aw arbaca shaatin, wa hada taxkumu id laa farqa bayna dalika falkullu nisaabun zakawiyun. Waxa waaye waju dalaalada shanaad waxaa la yidhaahdaa man yashtaritu, ana man yashtaritu, qofkii shardiya oo shardi uga dhiga cadamu maliki alfaqiiri waalmaskiin linisaab, qofka faqiirka ah ama miskiinka ah in uusan milkinin nisaab oo zakawi ah. Nisaabka marka xilli qofka xoolihiisa meeshay gaarayaan oo zakada ka bixinayo waay. Marka yuqayiduhu, macnaha waxaa lagu qayday bimi'atay dirhamin, 200 oo dirham inuu leeyahay. Maa idaa malaka, qofka hadduu milkiyo oo kale khamsan min alibili, geel shan neef geel uu leeyahay, mise aw 40 shaatan, mise 40 Riyaad uu leeyahay, nisaabkii waay haddii xoolaha. Wa haada taxakumu waxa waaye kaasi marka goormo waaye idaa laa farqa, marka farqi uma dhexeeyo bayna dalika intaas, falkullu nisaabun zakawiyun, kulligooda waa nisaab oo zakawi ah qofka laga rabo, macnaha xoolihiisa nisaab oo zakawi way gaareen, laakiin baahidiiba haddaysan ku filnayn nisaab buu gaarayo zake lama siinayo, lama dhahayo. Magacii faqiirtinimadu waxa waaye iyo magacii maskiinnimadu xoolihiisa zake gaaray darteedii loogama diidayo. Baahida faqiirtinimada waa qofka baahidiisa ayaa la fiirinayaa iyo miskiinkaba. Waxaan kaloon fiirinaynaa xukunka ay leedahay ictaa'u alfaqiiri alfaasiq, qofka faqiirka ah aan waxba haysanin, mise haddii faqiirkii aan soo tacriifinay waxa waaye in la siiyo xukunkiisa muxuu yahay haddana faasiq ah, waana faqiir waana faasiq, see la yeelayaa? Zakada ma la siinaya? Faasiqna waxa waaye qofka taacada Ilaahay ka baxayo waay. Waxaa u bannaan dafcu zakaati lilfaasiq, qofka faasiq ah zakada in la siiyo way bannaanta. Waxaana caddeeyey nasa hada calaa hada fuqahaau almaalikiyati washaaficiya, fuqahada maalikiyada iyo fuqahada shaaficiyada way caddeeyeen qofka mar hadduu faqiir yahay, hadduu faasiqba ha ahaada in la siinayo.
Culimo kalena way ku raaceen oo casrigan joogto. Adilada marka kitaabka Qur'aanka ayaan fiirinaynaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi wa fii sabiili waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiili fariidatan min Allah wallaahu caliimun xakiim. Aayaddan horaan usoo macnaynay, waxa waaye daliilkeedu waayo. Marka aayadda marka qaabka loogu daliilsaday maxay tahay? Qofka faqiirka hadduu faasiq yahay hataa zaka waa la siin karaada. Aayaddan dhinacee looga daliilsanaya? Waxa waaye wajhu dalaaladeeda ana alfaqiira min ansaafi athamaaniya. Horta qofka faqiirka ah oon oo tilmaanay wuxuu ka mid yahay tilmaamaha sideedda ah zakada dadka la siinaya ayuu ka mid yahay. Wa in kaana faasiqan, si kastaba faasiq ha u ahaado. Maxaa yeelay falcadaalatu lam tushtarat fiiha, cadaalad looma shardinin qofka faasiqa ah. Waxa waaye qofka aan caadilka ahayn waaye oo dulmiga iyo wax samaynayo. Faasiqa waxa waaye hadduu rabo faasiq ahaade waa la siinaya sideeddii marba hadduu faqiir yahay waa la siinayaa. Cadaaladna looma shardin qofkan inuu cadaalad yahay. Wanusuusu lmutlaqa, nusuusta ama adilada oo mutlaqa ah oo duduubka ah, haddii duduub nusuus duduub hadday ku timaado mutlaq ah oo aan la kala qaadin, laa yuqayidu, meel laguma xiri karo oo shuruud iyo waxba looma samayn karo ilaa bidaliilin, in daliil kale loo haayo maahane. Waxa waaye wajhu dalaalada kale waxa waaye ama daliilka labaad waa sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Xadiiskii Cabdullaahi ibni Cabbaas, isagii aabiisba Allah ka raadanaday, nabigu ka wariyey, rasuulka ayaa wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal xagga Yaman buu u diray. Wuxuuna ku dhahay dardaarankaani: waxaad u sheegtaa marka shahaadateynka iyo salaada laga yimaado, waxaad u sheegtaa anna calayhim sadaqa, in lagu leeyahay dadka aad u tagayso zako in lagu leeyahay, maadaama muslimiin noqdeen oo salaaddii tukadeen, sadaqa ayaa laga rabaa. Sadaqada marka see loo isticmaalaya? Tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda aghniyada ah, taajiriinta ah oo xoolaha haysta ayaa laga qaadaya. Wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, waxaa loo celinayaa kuwooda fuqarada ah ayaa loo celinaya. Macnaha ayaa la siinaya waa kii wax haystan waa laga qaadaya, kii aan wax haysanina waa la siinayaa waay. Marka saasay ay iskugu xiran tahay. Qaybtan labaadna waxa waaye sadaqadii sideeddii sinfo ayaan ku dhex jirnay. Inama sadaqaatu waxaan dhahnay lilfuqaraa'i waalmasaakiin, masaakiintii iyo fuqaradii waan soo ogaanay, xaggaan nooga soo baxnay. Waalcaamiliina calayha, marka dadka ka shaqeeya caamiliinta ayaan u gudbaynaa. Marka dadka alcaamiliina calayha tacriif ma leedahay, qeexitaan in la qeexo waayo. Wa annahum min masaarifi zakaa, dadka zakada la siiyo ama lagu bixiyo ayay ka mid yihiin. Kow, waxaan rabnaa inaan ogaano alcaamiliina calayha tacriifkeeda muxuu yahay. Alcaamiluuna cala azakaa, kuwa ka shaqeeya zakada, qaabka loogu shaqaynayo way kala duwan tahay. Waxa waaye zakadaasi dadka soo aruurinayo, waxa waaye dadka diiwaangelinayo, sida nidaamaadka iyo xafiisyada loo maamulo, kuwa darawallada u ah ka shaqeeya, kulligooda waaye alcaamiluuna cala azakaat ayaa la yidhahdaa. Hum aladiina nasabahum alimaamu waayahay lijiyaayati alsadaqaati min ahliha. Waxaa la yidhahda alcaamiluun cala zakaat waxa waaye waa kuwa loo cayimay qofka madaxda ah hooshaani u qaabilsan loo cayimay waay. Hum aladiina nasabahum alimaam, imaamkii ama madaxweynaha ama ciddii meesha ka talinaysa dadkay u magacaawday ayaa la yidhahdaa. Sadaqada inay ka soo qaadaan dadka, maxaan ku irahdaa, dadka laga rabo ka soo ururiyaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa qan labaad alcaamiluuna calayha min masaarifi zakaat, dadka ka shaqeeya Waxay ka mid yihiin meelaha, maxaan ku rahdaa, lagu bixiyo, lagu sarfiyo zakada dadka laga qaado, wax laga siiya ka mid yihiin. Alcaamiluuna huwa zakaatu musrifu min masaarifi zakaat, kuwa ka shaqeeya waxa waaye zakada, waa meelaha lagu bixiyo zakada, maxaan ku irahda, dadka laga soo qaado meelaha lagu bixiya ka mid yihiin. Adiladeeda marka, aayaddii Qur'aanka oo mar walbaba hor taalla ayaa Ilaahay uu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, ayay ku jirtaa sideeddii sinfi. Kow. Midda labaad, daliilka kale waa sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskaas Cabdulmutalib ibnu Rabiicata ibnu Alxaarith ayaa wariyey. Qaala wuxuu yidhi: ijtamaca, waxaa isku yimid Rabiicata ibnu Alxaarith ninka la yidhaahdo waalcabaas ibnu Cabdilmutalib, labadood ayaa isku imaadeen. Fa qaalaa, waxay yidhaahdeen labadoodaba: wallaahi low bacahnaa haadayni alghulaamayni, haddii aan dirno labadan wiil. Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen walilfudayl ibnu Cabaas labadoodaba. Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen walilfadl ibnu Cabaas ilaa rasuulilahi sala allahu aleyh wasalam. Fakallamaahu, labadan qof bay ay kala hadleen. Waxaa la yidhahdaa ninka Rabiicata ibnulxaarith iyo Cabaas ibnu Cabdulmutalib ayaa labadan wiil inay howlgeliyaan rasuulkay kala hadleen. Fa amarahumaa calaa haadihi sadaqaat, labadoodaba wuxuu amray inay shaqaale ka noqdaan sadaqada soo aruurinteedii. Waayo, fa addayaa maa yu'addi annaas, wixii dadka waxa waaye shaqadii ay qabanayeen bay qabteen. Wa asaabaha, waxay keeneen, mimaa yusiibu nnaasu, wixii dadka ay keeneen. Qaala wuxuu uhi: fa baynamaa humaa fii daalika, ayagoo sidii ah ayaa jaa'a, waxaa yimid Caliy bna Abi Taalib, Cali bna Abi Taalib baa imaaday. Fa waqafa calayhimaa, wuu dul istaagay. Fadakara lahu dalika, arrinkii ayuu u sheegay. Faqaala Caliyu bna Abi Taalib, ama fadukira lahu dalika, arrinkiyaa loo warramay. Faqaala Caliyu bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi: laa tafcalaa, ha samaynina. Fa wallaahi maa huwa bifaacilin, Ilaahayaan ku dhaartay, maa huwa ma ahaanin bifaacilin mid samaynaayo. Waayahay. Fantaxaahu Rabiicata ibnu Alxaarith, faqaala wuxu uhi: wallaahi maa tasnacu haada ilaa nafaasatun minka calayna, fawallaahi laqad nilta sihra rasuulilahi sala allahu alayh wasalama, famaa nafsanaahu famaa nafasnaahu calayka. Qaala Caliy wuxuu yidhi: irsiluuhumaa, sii daaya. Faintalaqa, way dhaqaaqeen. Waitajaca Caliyun, Calina wuu seexday. Faqaala wuxuu yidhi: falamaa sallaa rasuul, rasuulka Ilaahay markuu dukay sal allahu alay wasalam adduhra, sabaqnaahu, waan kaga hormarnay, ila alxujrati, qolka. Fafahamnaa cindaha, waaye faqumnaa cindaha xataa jaa'a, meeshaas ayaan joognay ilaa uu rasuulku u yimaado. Fa akhada, wuxuu bilaabay, biidnihima, in la idmo oo soo gala. Uma qaala wuxuu yidhi: ikhrijaa, bixiya, maa tasrifaani, wixii aad oo macnaha aad bixiseen. Uma dakhala wa dakhalna calayhi, uma dakhala, wuu soo galay, wa dakhalna calayhi, wa huwa yowmaidin cinda Zaynab ibnu Jaxsh. Rasuulka markaas wuxuu la joogay oo dhacdadan ay dhacaysay gabadha la Zaynab ibnu bintu Jaxshin, xaaskiisa ayuu rasuulka la joogay. Fa qaala wuxuu yidhi: fatawakkalnaa alkalaama, waxaa lanoo ogolaaday inaan hadalno. Uma takallama axadunaa, midkanaga ayaa hadlay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, anta abaru nnaasi, adiga waxaa tahay dadka Ilaahay kan ugu baarisan, waayahay, wa waasilu nnaasi, dadka midka ugu xiriirin baa tahay. Faqad balaqna nikaaxa, ina waxa waaye guur ayaan gaarnay. Fa ji'naa, waan ku nimid, lita'murinaa, inaad amar nagu siiso oo shaqaala nagato, can bacdi haadihi sadaqaat, sakooyinkan inaan soo aruurino. Waaye fa nu'addii ilayka, waana soo gudanay oo waan shaqaynay, kamaa yu'addi annaasa, dadka siday u shaqeeyaan oo kale. Waayahay, wanusiibu, waan keennay oo waan soo asiibnay oo waan soo aruurinay, Kamaa yusiibuuna, sida dadka wax u keenaanna waan u keennay. Qaala wuxuu yidhi: fasakata tawiilan, xogoo ayuu aamusnay rasuulka, xataa aradnaa an natakallama, ilaa aan damacnayba inaan hadal bilownaba, hadalkii rasuulku intuu aamusan yahay. Qaala wuxuu yidhi: waaye wajacalat Zaynaba talmis, waaye Zaynabana waxay bilowday talmiicu calayna, waxa waaye inay na milicsato min waraa'i alxijaab, anna laa takalamaahu, ha hadlinay tiri. Macnaha way noo ishaartay inaan hadalnay ayaan damacnay. Waxa waaye Zaynaba bintu Jaxshina waxay tiri way noo macnaa noo farmuuqday, ha hadlina macnaha. Fatu'ad waayahay allaa tukalfa. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala ana asadaqata laa tanbagii liaali Muxammadin, sadaqadu ama zakada uma banaana Nabi Muxamed aalkiisii, wa inamaa hiya awsaakhu nnaasi, dadka wasakdoodii waaye. Rasuulka sidaas ayuu ku gebagabeeyey. Marka xadiiskani ama qisadan dheer waju dalaaladeedana dhinaca laga daliilsanayo maxay tahay? Wa nusiibu kamaa yusiibuun, macnaha waxaan helaynaa annagana dadka shaqeeyey oo kale haddaan u shaqayno. Wa nusiibu, waan asiibaynaa, waan leenahay, xaq baan u leenahay, kamaa yusiibuun, taas waaye. Dalla waxaa tusaya calaa anna akhda alcummaali, dadka cummaasha ah, aalubeytka ha loo diido oo waxa waaye, laakiin macnaha waxa waaye waxa meesha la caddaynayaa inay dadkii zakada ka shaqaynaya inay xoola qaada jireen oo wax laga sii jiray. Macnaha maxaa waxa wa nusiibu, waan helaynaa annagana, xaq baan u leenahay markay doodayeen, kamaa yusiibuuna, siday ayagaba u helayaan. Dalla marka waxaa kutusaya calaa anna akhda alcummaali cala zakaa, kuwa ka shaqeeya zakada inay qaataan minhaa zakada wax laga siiyo ama wax ka qaataan ama wax loo qoondeeyo percentage, amrun mashhuurun, carin caam ayuu ahaa oon shaki ku jirin. Xadiiskan wuu caddaynaya. Walam yunkirhu annabi sal allahu aleyh wasalam, nabigana ma inkirinoo ma diidin. Taas waa mid waay. Midda kale, daliilka kale saddexaad waa ijmaac waay. Waa la isku raacsan yahay ijmaac, khilaafka ma taagna, dadka zakada ka shaqeeya inay waxa waaye ay wax ku leeyihiin sideedda sinfi. Aayaddan way caddaysay, sunnadana way caddaysay, waa ijmaacna way tahay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey duub ahaan Ibnulmundir sheekha la yidhahdo, Ibnulxasm waaye, wa Shamsuddiin Ibnu Qudaama, saddexdaas culama iyo ayaa soo guuriyeen. Taasna waxa waaye qofka oo zakada ka shaqeeya in uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, zakada inuu qayb ku leeyahay oo laga siinayo, mishaar ha ahaado mise waxa waaye percentage ha ahaado, intay rabta ha noqotee. Midda kale waxa waaye aqsaamu alcaamiliina cala azakaa. Waxa waaye waxaa kaloo aan fiirinaynaa dadka zakada ka shaqeeya qaybahoodii. Aqsaamu alcaamiliina cala azakaa, alcaamiluuna cala azakaati halaathatu aqsaam. Kuwa zakada ka shaqeeya waxay u qaybsamaan saddex qaybood ayay u qaybsamaan, saddex qaanadood ayay galayaan. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa aljubaatu, aljubaah. Jubaah maxaa la yidhahdaa? Aladiina yuwakiluhum, kuwa loo wakaashay, wali u wakaashay, aladiina yuwakiluhum waliyu lamri, qofka talada haya qofkii u magacaabaa la yidhahdaa. Waayahay, fii jabaayatiha min ahliha, inuu ehelkeeda uu ka soo qaado, taas waa waaye aljabaaya. Waasafaru ila albildaani, u safra wadamada, waalmiyaah ila waayahay meela allatii calayha ahlu lamwaali, meelaha dadka xoolaha la joogaan, xataa yujiibuuha minhum, maxaan ku rahdaa, ilaa ay maxaan ku rahdaa ka soo aruuriyaan. Kuwaas qayb waaye, waa kuwii loo magacaabay. Qaybta labaad alxufaadu, dadka ilaaliya xoola hadday yihiin, wax kastaba ilaalin bay rabaan, dadka ilaaliya, waardiya ka haaya oo waxa waaye meelahaasi joogo. Walxufaad aladiina yuqiimuuna calaa xifdi amwaali zakaa, maalkaas zakada ah ilaalintiisii kuwa u taagan.
Qaybta saddexaad, alqaasimuuna, kuwa qaybiya, dadka u baahan u qaybiya, ayagana waxay ka mid yihiin caamiliinta ayay ka mid yihiin. Aladiina yuqsimuuna azakaata fii ahliha, dadkii loogu talagalay u qaybinaya. Marka meeshan farca ayaa jira. Farca waxa waaye yadkhulu cala alcaamiliin, waxbaa ka farcamaya meeshaan. Dadka caamiliinta waxaa soo kalaya cala zakaati cala tatbiiqi almucaasir, waxa waaye mucaasirka zamanka casriga hadda aan joogno in lagu dabaqana farac kale waaye, way ka farcamaysaa. Almu'asasaat, hay-adaha oo zakada loogu talagalay ka shaqeeya, walidaariyaat, maamulada waaye, wa muraafiqaha, waxyaabaha mu'asasaadka muraafiqa u ah, waxyaabaha lagu bixinayo, idaariyaadka waxyaabaha muraafiqa u ah waaye, intaas oo dhan ayaa soo gelaya. Waayahay, almuntadibati litaxsiili zakaati min alaghniyaa, in hantidii lasoo qaado oo la ilaaliyo oo laga shaqeeyo, mu'asasaad baa loo sameynaya. Mu'asasadaasi bersantada yeelanaysaa, dadka idaarada iyo maamulka mishaaray yeelanayaan, intaas iyo wax la midaba, ama commissionba waxay rabta ha noqoto. Iyo wa tawsiic cala alfuqaraa, dadka fuqarada u qaybinayo, wifqa dawaabit, laakiin ayadoo waafaqsan oo xakamaysan oo wax iska furan, adawaabit asharciya, sharciga waxyaabihii uu ku xakameeyey. Wa bihada sadara qaraaru lmajmac alfuqahaai, waxa waaye waxaa soo saareen qaraar majmaca isku imaatinka fiqiga ah attaabicu limunadamati almu'tamar alislaami, kuwaasna farcaas waxa waaye majmaca waxay soo saareen qaraarkaasi. Farca kale, alcaamiluuna cala zakaat, dadka zakada ka shaqeynaya waxaa ka farcamaya calaa xukmi mu'asasaat, xukunka mu'asasaadkana qaadanaya, waaye almukhawalata mukhawaluhu bijamci zakaati iyo wa tawsiici, zakada waxa lagu ururinaya iyo waxa lagu qaybinayo. Waxay taasi marka waxay kutusaysaa marka waxa waye yaduhum yaddu amaana, macnaha gacan aamin ah, gacantii lagu aaminay oo lagu ilaalinayo, ayadana way soo gelaysaa. Laa yadmanuuna halaaka almaali, maalka ba halaagiisana aan damaanad qaadaynin, fii yadihim ilaa fi xaalati tacaddi, qofka inuu markaasi tacaddi uu la yimaado maahane, aw taqsiiri, gabootan inuu ku sameeyo maahane. Macnaha waxyaabaha oo la xiriira waxaa ka mid a waxa waaye qofkii wax loo dhiibo zakadii, haddii maxaan ku idhahdaa ay dhibaato ku timaado ma damaanayo, laakiin qofka hadduu tacaddi ku sameeyo ma ahane, taqsiir, gaboodfal, waxaan inay khasaaraan. Wa tabri'u dimmatu lmusaki, qofka musakiga mathalan wixii dhibaataa ku timid, waxa waaye gaboodfal baa lagu sameeyey, waxa qofkii zakada bixiyey, macnaha xoolahaagii meeshii loogu talagalay ma tegin, oo mas waa lagu gaboodfalay, ama si baa la yeelay, ama waa lagu tacdiyey, ama waa la dayacay, maxaan ku idhahda wixii saasay ku dhumeen, qofkii zakada lagu lahaa oo zakada bixiyey wax korkii saaran male, beri waaye. Wa tabri'u dimmatu lmusaki bitasliimi zakaati ilayhim, markuu asaga zakada u gacangeliyo hay-addaasi iyo dadkaasi loogu talagalay, markuu farta ka saaro ayaa wixii ka dhaceen. Marka nasa hada waxa waaye arrinkaasna waxaa caddeeyey alxanaabila. Wa bihi sadara, maadaama wax casri ay tahay, waxaa la soo saaray qaraar almajmuc alfiqhi oo raacsan limunadamati almu'tamar alislaami, wa huwa dimnun tawsiyaati annadwat alraabica, waxay ku dhex jirtaa tawsiyaadkii ay bixiyeen nadwada afaraad oo liqadaaya zakaati almucaasara looga hadlaayey. Wadalika liana yadaha yaddu amaana, macnaha qofkaani wuxuu ku wareejiyey gacan aamina, macnaha qofkii aaminkaana haddii wixii dayacmaan ama sida xoolo loo dhiibay oo kale oo dayacmaan, falaa tadmanu, qofkaasi ma damaanad qaadayo idaa lam tufrid aw itacaddi, hadduusan ifraad uusan samaynin, xadgudub ama tacaddi uusan samaynin, waxa waaye ma gudaayo, macnaha laguma yeelanayo. Waxaa dhinac socda wixii haddii saas noqdeenna, qofkii zakada bixiyeyna waxa waaye dimadiisii waa beri, macnaha wax lagu leeyahay ma jirto waaye. Marka dadka caamiliinta zakada la siinayo yaa haddana oo hadday akhniyaa yihiin oo taajirin yihiin.
Oo shaqaalana ay ka yihiin, laakiin xoolo leeyihin, taajirin yihiin, maxaan ku dhahdaa, ma la siin karaana? Casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.